Waxaa Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya ee magaalada Gaarisa ka dhacday doorasho, taasi oo ardaygii madax u noqon lahaa ay doorteen ardayda. Doorashadan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa waxaa ku tartameen afar arday oo jaamacadda wada dhigta: Maxamed Haaruun Xuseen, Cabdiraxiim Cali Isxaaq, Faarax Maxamed Colaad iyo Maxamed Sheekh Khaliif ayay kala ahaayeen kuwii tartamay.
Marka codkii yaan bilaabeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo ninkii ummadda islaamka yaa jaamacadda kheer ugu jiro.
Doorashadan uu ku guuleystay Maxamed Haaruun Xuseen ayaa waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ah guddiga madaxa guddiga doorashooyinka ee Jaamacadda Mustaqbal ama guddoomiyaha doorashada guddiga doorashada ee itixaadka ardada, waxaa dhacday, waxaa Jaamacadda Mustaqbal ka qabsoontay doorashada ardada midowga ardada, waxaana ku tartamaysay afar musharax, afartaas oo kale ah Cabdiraxiim Cali Isxaaq, Maxamed Khaliif Sheekh, Faarax Maxamed Colaad iyo Cabdiraxiim Maxamed Haaruun. Waxaa codaysay 162 arday, saddex cod way hallowday. Waxaa si sax marka u codeeyey marka 159 cod ayaa si sax loo helay. Maxamed Sheekh Khaliif waxa uu helay 24 cod, Faarax Maxamed Colaad waxa uu helay 29 cod, Cabdiraxiim Cali Isxaaq wuxuu helay 31 cod, Maxamed Haaruun wuxuu helay 75 cod. Marka guddi haddaan nahay guddiga doorashooyinka, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah oo ah inuu ardada qofkii hogaamin lahaa uu yahay sanadka soo socda Maxamed Haaruun Xuseen. Hambalyo ayaan leenahay.
Dhankiisa, Maxamed Haaruun Xuseen oo muddo kooban hogaamin doona ardayda dhigata Jaamacadda Mustaqbal ayaa warbaahinta Star uga warbixiyey dareenkiisa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacd. Halkan baa u halmalyanayaa walaalaha i doortan intii dooranin, mahad aad iyo aad weyn baa u celinaya walaalaha. Intaa kadib aad baan u faraxsanahay, farxadin zaa'id baan faraxsanahay, alxamdulillah, Ilahi baa maas kale. Bacd alxamdulilaahi, arday i gartaaneed oo i coodisay baa mahad u celinaya intii codaynin. Halka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka sheego jaamacadda Mustaqbal, itixaadu talaba, ra'iis itixaad talaba baa Ilaahay subxana wataala ii wafajiyey. Shaqaan rabta inaan qabto ugu horreysa subxana watacaala nimanka ila taagnayn musharaxiinta ah inaan idaaraddan ku dhisi doono, ay shaqada ila garqoon doono insha Allahu tacaala. Midda labaad aan insha Allahu tacaala aan rabo inaan qabto waxaa ka mid ah in aan calaaqaadka ardada iyo mucalimiinta iyo idaare ahaan inaan qabto, inaan isku xiriiriyo oo si wadajir loo shaqeeyo, ardadana inaan kala qaadi doonin insha Allahu tacaala, aan midayn doono oo si cadaalad aan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Loxos oo ka mid ah culimada dhigta Jaamacadda Mustaqbal una xilsaaran hawshan ayaa ka warbixiyey doorashada iyo waxay oga dhigan tahay in ardayda dhexdooda ay isdoortaan.
Waxaa noo qabsantay doorasho ardada dhexdooda waxaa loo yaqaano Itixaad Talaba amana Student Union. Waxaa tartamayay afar arday ayaa tartamahayeen oo kamid ah jaamacadda ardayda. Mid kamid ah wuxuu ka yimaaday kulli tarbiya, saddex kamidana waxay ka yimaadeen kulli shareeca. Ardada way iska yar maqnaayeen oo mashquul iyo imtixaanaad ba iska jiray. Waxaa noo soo xaadireen taqriiban 162 arday ayaa noo soo xaadireen. Jaamacadda ardayda inta way ka badanta, taqriiban 400 arday way joogaan, laakiin intaas baa soo xaadireen lianna imtixaanaadkii baa diyaar oo lagu jira. Marka 162dii saddex cod way naga halaabeen. Waxaa noo hagaagay oo si fiican oo saxa ku dhacay 159 cod iyo maarata ayaa dhacday oo si fiican loogu codeeyey oo waxba dhiban kumaanin. Waxaa markaa helay tiro fara badan ninka la dhaho Maxamed Haaruun Xuseen oo ku guuleystay 75 cod. Ninkaasaana helay meesha oo Ilaahay ku guuleeyay subxaana wa tacaala, oo muddada hadda soo socoto ardada jaamacadda hogaamin doonaa itixaadka Jaamacadda Mustaqbal, wuxuuna ka imaaday kulli tarbiya. Marka doorasho hufan oo saasaa dhacday, alxamdulilah, Ilahay baan ku shukrinaa subxaana wa tacaala. Waana arrin caalami ah ardada ee jaamacadaha inay isdoortaan, ee idaarada iyo xafiiska maktabka u xisaaran uu ka qayb galo oo la qabanqaabiyo, arrin caalami weeyaan. Marka saasay ahayd.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.